Kelyaha way safaysaa, dhareerka xubnaha na way daweysaa, jilba xanuunka iyo dhabar xanuunka, caloosha way jilcisaayoo.
Hindiyaan islahabay tidhi u duul, magaranaysa. Waxay tidhi xabagtaasumaa nus kiilo nus kiilo bay iga iibsatay, magaranaysa, aan 30,000 ka siiyey. Waxay igu tidhi baashii waan ku dawoobo, 30kii kun waan kaga maarmay.
Xumadii maalmihii dhoweytay asalkaasunbaa loo qoosho, dad qaar siriyoosa malgacad baa lagu waraabiyo inta la milayoo.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee dalka ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanaya waxaa laga soo saara dhirta ee lagu iibiyey suuqyada waaweyn ee dalka. Waxyaabaha dhirta laga soo saara ee lagu iibiyey suuqa Hargeysa ayaa waxaa ka mid ah xabagta cadaada, likaha iyo midhaha hobta xamarta. Waxaana suuqa Hargeysa kula kulmay Xasan Ismaaciil Cabdi Sugule iyo Sharmaarke Gamaadiid oo ka mid a dadka iibiya waxyaabaha kala duwan. Waana kuwan iyagoo sharaxaya faa'iidooyinka ku jira isticmaalka xabagta cadaada.
Xabagta cadaaddu waxay faa'iido leedahay, kelyaha way safaysaa, dhareerka xubnaha na way daweysaa, jilba xanuunka iyo dhabar xanuunka, caloosha way jilcisaayoo xabka dadka macaankale way cunaan, dhiigga cad way badisaa oo ilaa ragga shahwadday ku badisaayoo waxyaabo badan bay leedahay bahasho dawo oo faa'iido ah.
Xabagta keliyaha waa loo cabbaa, waxaa kaloo loo cabbaa dhabarkoo kale, jilba xanuunka, gaastirida, caloosha. Caloosha way wacan tahay, calool istaag iyo waxa.
Gaasteriga markaa may shubaysaa caloosha?
Caloosha maya, adigu caloosha dee naqas iyo waxbay leedahay oo way u fiican tahay. Waana dee haddaad caano geel ku cabtana way ku shubaysaa. Markaa dawahaan baa loo isticmaalaa. Midhaha iyagu waa iska caadi oo midhuhu waa dee iska dhaqankeennii, waa macaan oo waana laga iibsadaa iyagana.
Ma aragteen qof intay idinka iibsadaan macmiilahoo ku bogsaday macmiisha?
Haa, waan arkay oo waxaan arkay gabadh igu tidhi jilibkaasaanan ka dhaqaaqi jirin, oo gabadh weyn oo culus bay ahayd, magaranaysaa. Waxay igu tidhi markaan dhaqaaqaba jilibka qaac buu odhan jiro, mabaan dhaqaaqi kari jirin. Waxay dhahaan dhareerkan waxba kama qabanayna, dhareer meelaan ma garanayno. Hindiyaan islahabay tidhi u duul, magaranaysa. Waxay tidhi xabagtaasumaa nus kiilo nus kiilo bay iga iibsatay, magaranaysa, aan 30,000 ka siiyey. Waxay igu tidhi baashii waan ku dawoobo, 30kii kun waan kaga maarmay, dadka u sheeg bay igu tidhi.
Waxaa kaloo aanu weydiinay meelaha laga keena xabagta cadaada iyo waxyaabaha kale ay iibiyaan.
Anigu waan iibsadaa. Waxaa laga keenaa xaggaa iyo Ogaadeen iyo waa laga keenaa xagga Laascaanoodna, xaggaana way ka timaadaa, Hawdkaana way ka timaadaa. Marmarka xagaa waqooyigan dhowdhow, Hargeysa u dhowdhowna way ka timaadaa. Adugu waa ganacsi magaalo oo meelo badan ka kala yimid.
Xabagta waxaa laga keenaa xagga kilalka waa laga keenaa, Jigjiga iyo xaggaa waana looga keenaa, xaggan Gaashaamiyo xaggaana waa laga keenaa, xaggan kale bariga ee Laascaanood iyo Buuhood iyo xaggaana waa laga keenaa.
Xasan Ismaaciil Cabdi Sugule ayaa mar kale faahfaahinaya midhaha hohobta iyo halka looga keeno.
Kinalka shanaad bay ka baxdaa. Waa faytamiin iyadu.
Maxay fitamiin u tahay? Fitamiin?
Wallaahi faytamiinka dhakhtar kadeb ma ihiye, dadku waa faytamiin bay dhahaan oo gudaha iyo dabadaba aad bay ugu qaataan.
Waxay mar kale ka hadlayaan waxyaabaha loo isticmaalo likaha, asalka iyo xamarta oo ay ku iibiyaan suuqa Hargeysa.
Kahaasuna egfashanka ayuu dawo ka yahay isagu. Halka ugu caansan ee dawada ka yahay waa egfashanka. Biyaha lagu darsanaya inta diirka laga qaado oo la jarjaraaba biyaha lagu daraya, egfashan lagu arki maayo.
Keliyaha markaa loo cunaa ma qanjo xanuunkaa loo cunaa? Maxaa uu dawo ka yahay?
Qanjaha keliyaha, qanjaha maaha, egfashan oo dhan meel kastuu yahay wuu daweynaya wakaa.
Marka ma la karinayaa, ma biyaa lagu dhex ridayaa inta mooye lagu tumo, maxaa la?
Baalku waa laba nooco, mid waa la shiidaa, midna wuu qoyan yahay oo Kan wuu qoyan yahay oo saaba u qoyan yahay.
Kanaa la shiidaa.
Qoloftaasaa laga qaadaa, qoloftaa yaree sare, dabeed waa la googoynaya, biyaha waad ku ridaysaa, wuu milmaya isla markiiba. Wakaa kaasaa laga dhigaya.
Taasaa laga dhigaya markaa biyaha lagu dhex ridanaya.
Saa loo googooyey sida quradii.
Sidanaad u googoynaysaa.
Haa, ayaa dabeed biyaha lagu ridaya. Markiiba waa milmaya. Asalka Dadku caloosha ayuu isticmaalaa.
Caloosha ma markay caloosha casirayso?
Shubanka waa loo cunaa. Waxay dhahdeen xumadii maalmihii dhoweytay asalkaasunbaa loo qoosho. Dad qaar serious ah malgacad baa lagu waraabiyo inta la milayo.
Way ku bogsadeen.
Way ku bogsadeen oo dhinaca Itoobiya haa.
Ka waran iyada xamartan aad iibinayso, xamartan maxay iyadu dawada u tahay, u wanaagsan tahay xamartan?
Xamartu waxay u fiican tahay caloosha, waa loo cabaa oo dadkay caloosha istaagaan way qooshtaan. Waxyaabo kale dhiigkarkoo kale way damisaa.
Maxay damisaa?
Dhiigkarka, qofka dhiigkar kale way ka damisaa, way u fiican tahay.
Marka dhanaan kale?
Wallaahi waa la iga iibsadaayoo qaar igu yidhi waanu ku wanaagsanaanaa, ma garanaysaa, ayaa iga iibsadaa. Marka waa dhir dabiiciyo, waa wada dawo waxaanaanu haynaa.
Xasan Ismaaciil Cabdi Sugule iyo Sharmaarke Gamaadiid ayaa waxay bulshada u soo jeediyeen baaq la xidhiidha isticmaalka xabagta cadaadda iyo daawo dhaqameedka dhirta laga sameeyo, waana kuwan iyagoo sharaxaya arrintaasi.
Dadweynaha waxaan odhan lahaa dawadu waddankay taallaaye ka faa'iidaysta oo farmasi ha ku sii ordineen, waxaan waxba tarayne. Dawadu waa waddankay taallaa, ka faa'iidaysta.
Marka adiga sidee lagaaga iibsadaa?
Aad baa laga iibsadaa.
Waxaan odhan lahaa waxaan waa dhaqankeenni, ma garanaysaa. Markaa dhulkeennu dawada iyo wax waliba yaallaane, dee bahashaasina dad badanoo ku caafimaadiyo, dad badanoo dee ma garanaysaa dawahaana waa nalaga iibsadaa, ma garanaysaa. Markaa waxaan odhan lahaa dee xabagtiyo wixii dhaqan ahee waddankaa Soomaalidii horeba isku daweyn jirtay ha loo soo noqdo, ha la isticmaalo.
Inkasta oo ay muhiim tahay in dadka daawo ahaan u isticmaalo dhirta iyo waxyaabaha daawo dhaqameedka, inuu la tashto qof aqoon badan u leh qaabka la isugu daweeyo dhirta, xabagta iyo midhaha kala duwan, haddana waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo badanaya dadka isku daaweeya dhirta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.